لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الليل، suuradda suuratuleyl la yidhaha, makiyatun wey. Wahiya suuraddaasi 21 waa 21 aayata min aayatin aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan suuratuleyl baa lagu magacaabay, maxaa yeele waxaa laga bilaabay walleyli idaa yaqshaa. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Cali la yidhaha inuu yidhi: kunaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii baqiici lgarqad, baqiicu lgarqad ayaa nabiga maciisa ku ahayn. Baqiiculgarqadku waa maqbarat lmadiina waayahay. Baqiiculgarqad waxaa loo odhanayaa waa likatrati shajarilgarqadi fiiha waa maqbaradaasaa waxaa ku badnaa geedka qarqar la yidhaahdo ayaa ku badnaa. Makaankana baqiic baa la yidhaahda. Buddeena ilaahu baqiic kaya. Marka nabiga maciise ayaan ahayn meesha baqiiculgarqad la yidhaah oo maqbaratulmadiine ah ayaa nabiga maciise ku ahayn. Fii janaasatin, maca janaasatin, janaaza maceeda ayaa nabiga maciise ku ahayn sala allahu calayh wasalam. Janaasana la joogna waa. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum xaggiina min axadin kama ahaanin, qof in ka midhu ma jiro, ilaa waqad kutiba maqcaduhu, makaanu fadhigiisa ayaa la qoray, min annaarina ou ka fadhiisanayo, wa maqcaduhu baa la qoray waayaha min annaari naarta, min aljannatina uu ka fadhiisanayo. Qof adinka in ka mida ma jiro ilaa jannadana boosuu ku leeyahay, naartana boosuu ku leeyahay. Maya, saas yaana dhihin. Adinka qof in kamida ma jiro ilaa jannaduu boos ku leeyahay ama naarta ayuu boos ku leeyahay. Maa minkum xaggiina min axadin kama ahaanin ilaa waqad kutiba maqcaduhu, makaanu fadhigiisa la qora, mina naarina uga maqcda, wa maqcaduhu baa la qoray, min aljannatina uga maqcda. Waa qof adinka in kamida ma jiro ilaa jannaduu boos ku leeyahay ama naartuu boos ku leeyahay. Saas way ku fasiraan. Waxaa kaloo ayadana lagu fasirahayaa qofba jannadana laba boos uu ku leeyahay, naartana laba boos buu ku leeyahay. Saasna waa lagu fasiraa. Maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min annaar iyo wa maqcaduhu min aljanna, labadaba boos buu mid kasta ku leeyahay. Laakiin qofka muslimka ah gaalka booskiisuu dhaxalhayaa jannada ahaada, iyo wa bilcagsi wey. Gaalkuna wuxuu dhaxalhayaa makaanka muslimku oo uu naarta ku leeyahay uu dhaxalhayaa. Daalika yowmu taqaabun wateed. Kolka inay midda hore tahay, tafsiirka hore inay arrintu tahay oo hadda xadiidka sidaa lagu wado, waxaa ku tusinahaya siyaaqa xadiidka. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayh wasalam, afalaa natakilu calaa kitaabina, kitaabkeenna iyo qoraalkeenna miyaanan tala saaranaynin, wanadacu lcamala, camal miyaanan ka tegaynin? Haddii qofku meesha uu geli lahay oo janno ama naar hadday qoran tahay, qoraalkaas miyaanan tala saaranaynin, camalkana miyaanan iska daynaynin? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: icmaluu, camal fala, fa kullun mid kasta muyasarun waxaa loo fududaynayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Qof kasta wixii loo abuuray, Ilaahay uu abuuray, ugu talagala loo fududaynaya. Fa amaa man kaana, qofkii ahaada, min ahli sacaadati, sacaadada ahalkeeda mid ka mida qofkii ahaaday, fa yuyasaru lahu, waxaa loo fududaynaya, licamali ahli sacaada, ahlu sacaadada camalkeeda loo fududaynaya. Waama aladiina saciduu fa fi ljanna. Wa amaa man kaana, qofkii ahaada, min ahli shaqaawa, shaqaawada ahalkeeda qofkii ahaadana, fa yuyasaru lahu, waxaa loo fududaynayaa, fa yuyasaru waxaa loo fududaynaya, licamali ahli shaqaawa, ahlu shaqaawaha camalkooda ayaa loo fududaynaya. Waa kaas camalkaasaa loo fududaynaya. Marka adinku acmaasha la imaada, haddabaa laydinkala mar dhow baa laydinkala sooci doonaabe. Uma qara'a, nabiga suban wuxuu akhriyey: fa amaa man qofkii acdaa, xaqa Ilaahay bixiyey, yaa oo wataqa, Ilaahayna ka cabsaday, Ilaahay muxaasabadiisa ka baqay, Oo wasadaqa rumeeya bilxusna, midii wanaagga badneed, waa towxiidkiiye, fasanuyasiruhu, kaas waxaan u fududaynaynaa lilyusra, midii fudaydka badneed oo jannadii ah. Qofkaas fiican oo xaqa Ilaahay uu shay kasta ku leeyahay bixiya, Ilaahayna ka baqa, towxiidkana rumeeya, janno ayaa loo diyaarinaya, loo fududaynaya. Wa amaa man bakila, qofkii xaqa Ilaahay ku bakiila oo wastaqna, Ilaahay hawaabkiisana ka deeqtoomaada, wakadaba bilxusna, midii wanaagga badneed oo towxiidkaa beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra, tii culayska badneed baan u diyaarinaynaa hudha Ilaahay oon u fududaynayna, waa naartiyo. Rawaahu Tirmidi washaykhaan, nasalu llaha towfiiqa lilyusra, aamiin. Suuratu Duxaa makiyatun weeye, wahiya 11, 11 weeye, aayata min aayatin aayado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Can Jundub bni Sufyaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jundub la yidhaha inuu yidhi: ishtakaa rasuulullaahi baa xanuunsaday sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed ayaa xanuunsaday, gurigiisuu ku xanuunsaday 3 habeen. Falam yaqum leylatayni, sooma istaagin, aw alaatan, saddex sooma istaaginoo salaatuleylkii uma uusan soo kicin ya. Fa jaaad imra'atun baa timaaday, haween xumoo la yidhaha Cawraa bintulxarbi la yidhaahdo, oo Abi Sufyaan walaashiisa ah, oo Abilahab uu qabi jiray, oo ay ku soo degtay sayaslaa naaran daata lahabin wamara'atuhu xamaalatu lxadab. Haweentaas cuntaa timaaday, Nabi Maxamed ay u timaaday sala allahu calayh wasalam. Faqaalad waxay tihi: yaa Muxamedu, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna shaydaanuka inuu ahaado qad tarakaka, inuu kaa tegay inuu ahaado. Shaydaankii kuu keeni jiray waxaad akhrinayso, Jibriil bay ka wadaa, yaa inuu kaa tegay saasaan rajaynayaa. Lam arahu, ma aanan ku ogaan, qarabaka, inuu kuu soo dhowaaday, mundu leylatayn, 2 habeen laga bilaabo, oo alaatan ama saddex laga bilaabo, waa kaa tegey, waa ku nacay, saasaan rajaynaya. Maqaaladaas oo shaniicada ah oo xun bay tiri. Ilaahay baa marka ayaa u jawaabay subxaanahu watacaala. Faanzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey tacaalaa: waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, waleyli, habeenkana waan ku dhaartaye, idaa sajaa, waaya markii uu mugdigiisa shay kasta ku daboolo, idaa sajaa, markuu mugdigiisa shay kasta ku daboolo. Labada arrimoodaan ku dhaartay: maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalamana kuu cadhoon. Rabbigaa kaama tegin, Nebi Maxamedow, kumana uusan cadhoon, bal anta rasuulu lxabiib baa taawa waaya.
صل على محمد.
Waxay kaloo leeyihiin ayaddu waxay ku soo degtay nabiga waxyigiibaa dib uga dhacay 15 maalmood. Markaasay gaaladii waxay dhaheen rabbigiisaa ka tegey waana u carooday. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: maa wadacaka rabbuka wamaa qala, Rabbigaa kuma caroon, mana kaaga tegin, mana kaa tegin. Labadaas arrimoodaan kugu dhaaranayaa. Rawaahu shaykhaan. Marka labadaba inay kusoo degtana waa macquul. Waa ayaddu hal oo ah halkii ayadood 10 sabab nusuul waa yeelan kartaa. Isku hal arrin, dhowr arrimood yaa ayay hal mar kusoo wada degi kartaa oo isku si u hadlayo. Wa canhu waxaa laga wariy, can Jundubi waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Jundub la yidhaha inuu yidhi: kuntu maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahay, sala allahu calayhi wasalam, fii gaarin, fii gaarin. Xadiidku wuxuu ku qoran yahay Saxiixu Muslim buu ku qoran yahay. Saxiix Muslimka Imaam Nawawi baa sharax kule, sad ba garanayso. Xadiiska markuu Imaam Nawawi soo qaaday wuxuu leeyahay: hakadaa huwa fi lusuul. Xadiidkan usuusha dhan fii gaarin baa ku qoran. Qaala alqaadilciyaad baa wuxuu yidhi, sheekha Qaadilciyaad, qaala Abulwaliid, sheikha Abulwaliid la yidhah baa wuxuu yidhi: lacalahu haaziyan, haaziyan inay ahayd baa la arkaa, oo fatasaxafa, markaa lafdigaasi uu gadoomay, haazin loo akhriya wey, saasaa laga arkaa buu yidhi. Oo marka sida saxdaa kuntu maca nabiyi haazi waaya, kuntu maca nabiyi haaziyan, saasaa laga rabaa. Fii haarintu ma jirto, haaziyan waaya. Wuxuu leeyahay: waqad yuraadu bilghaazi, haazidan in laga wadana waa la arkaa, aljamca iyo waljeysh. Haazinka, haarinkan, haarin maa dhaho. Waqad yuqaalu, waqad yuraadu bilgaari, gaarkan in laga wadana waa la arkaa aljamca iyo waljeysha waay. Waqad yuraadu bilgaari aljamcu waljeysh. Marka nabiga maciise ayaan ahay, Fii gaarin, ciidan dhexdiisa ayaa nabiga maciisa ku ahay, ciidanan la wada soconay. Waaya, duulimaad baa lagu jira. Waaya, fadamiyad isbacuhu, nabiga fartiisa ayaa dhiigowday. Far ayaa nabiga dhagax ka gooyey, dhiig baa ka soo baxa. Marka waa nabigu marka fartii buu qancinayaa, isagaa isqancinaya. Wa idan alisbacu taqnac. Wuxuu yidhi: hal anti, adiga ma tahay, ilaa isbacun, far mahana wax kale miyaa tahay? Fartaasoo damiiti aad dhiigowda. Waa meeshii damiyada la odhan lahay ayuu yidhi damiiti aad dhiigowda. Waay, far dhiigowda maana wax kale miyaa taha? Far dhiig ka yimaada uma dhaafsanid. Haddana wa fii sabiilillah, oo ma aadan dhiman, wax weyn kuma gaadhin. Wa fii sabiilillah, adiga dhammaadan go'in xataa. Wa fii sabiilillah, ilaahay jidkiisuuna ku sugnaada, maa laqiiti, waxaad la kulanta. Wa nabigu horta fartii saas ayuu isaga qanciyey. Koo haddana arrintan kuu sii akhriya fiir. Qaala Jundub dheh, ninka Jundub laydha baa wuxuu yidhi: fa abda'a calayhi, nabiga Jibriilu baa ka daahay oo 3 habeen ama 3 maalmood, 3 habeen ama 2 habeen ayuu yar u imaan. Nabigu waa xanuunsanaa. Markaasuu nabigu ilaa uu ka fiicnaado waxay ha u keenin. Faqaala almushrikuuna, waxay dhaheen: qad wudica Muxamedun, waa laga tegey, balaayadii wax u keeni jirtay ayaa ka tagtay. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: maa wadacaka rabuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qala, mana kuu cadhoon. Wa waxay leeyiin Maxamed waa laga tegey, waana loo cadhooda. Wa kii wax u soo dhiibi jiray iyo kii u keeni jiray way ku cadhoodeen, waana u canood, waana u cadhoodeen, waana ka tageen. Markaasaa la yidhi: maa wadacaka rabuka wamaa qala. Rawaahu Tirmidiy wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wuxuu leeyahay suuraddan suuratu Waduxa la yidhaha markay soo degtay, nabiga suban waa kibaarsaday biqowlihi allahu akbar. Waxaa kaloo wariyey laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Waxaa kaloo la wariyey walilaahi alxamdu. Marka suuraddan marka la gaaro akhrinteeda in la kibaarsada la sunaynahayaa, ayada iyo waxa ka dambeeya ilaa birabinaas laga gaaro. Laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamdu in la yidhaahdo saasaa sunna ah. Rawahu Tirmidi wa Muslim. Suuratu Alam Nashrax makiyatun waaye. Wahiya suuraddaasi amaanu aayaatin, waa sideed aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri alam nashrax laka sadraka, wuxuu ku yidhi xabadkaaga miyaanaan waasicin. Markuu fasiraya wuxuu yidhi ay lilislaami baa laga wadaa, islaamka miyaanan u waasicin. Waa qalbigaaga intaan waasicinay oo mid waxgelahaya ka dhignay miyaanan islaamnimo gelin. Waa arrintaas cajaa'ib kale miyaanan kuu samayn. Waqiila liliimaani walnubuwati waalcilmi waalcilmi waalxikmatina waa la yidhi. Waa xabadkaaga miyaanan u waasicni iimaan iyo nabinimo iyo cilmi iyo xikmad. Waa dhammaan nabigu uu gaaray sala allahu calayhi wasalam. Faina maca alcusri yusra, faina maca alcusri, culayska miciisa waxaa ahaadaa yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska miciisa waxaa ahaadaa yusran fudayd. Culays kastoo dhaca fudayd baa la jira, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Likatrati raxmati, Ilaahay naxariistiisa badnaanteeda fudaydku ma daahayo. Maca laga cabiraday, ina maca alcusri, culayska waxaa la jira layidhi yusran fudayd. Haddana laba mar baa la soo celiyey shayga isagoo nakira. Haddii la soo celceliyo yaa kii hore naftiisa ayuu noqonaya. Isagoo macrifa haddii la soo celceliyo, macnaha waxaa rabaa shayga isagoo nakira haddii la soo celceliyo mid kale ayuu noqonaya. Isagoo macrifa haddii la soo celceliyana kii hore naftiisa waa. Hadda cusri waa la soo celcelshay isagoo macrifa waa hal, yusranna waa la soo celcelshay isagiyo nakira labuu noqonaya. Fiir in arrintu sidaa tahay. Qaala bnu Cuyayna, Cabdullaahi bnu Cuyayne ayaa wuxuu yidhi ay maca daalika alcusri, culayskaas oo kaasa miciisa waxaa ahaaday yusran fudayd aakhara kale. War halkaas culays fudaydkii hore maana mid kale ayaa la jira wa oo marka halkii culaysba laba fudayd baa la jira wa. Waaya walidaa sidaa nabigu waa ka yiri, waa xadii waa noo soo socday laba, walan yagliba cusrun yusrayn buu dhihi doonaa. Ka qowlihi tacaala lamida, hal tarabasuuna binaa, annaka ma nala suganaysaan, ilaa ixda alxusnayeyni, labadii wanaagga badneed midood maahane wa oo ah shahaado ama rayn, inaan rayno, inka rayno iyo inaan shahiidno, labadaas maana wax kale maa nala suganaysaan.
Marka waxaa ku sugan xusniga tacadudkiisa ku sugan. Waayahaw, xusniga tacadudkiisa ku sugan, ixda alxusnayeyn waa labo, sidaba tacadudulyusriba ugu sugnaadaba waa yaa tacadudulyusri suba ugu sugnaaday. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, yusrigaas nakirada la soo celshay labuu noqonaya. Sida haddana nabigu waa sii adkay, wuxuu walan yagliba cusrun, hal culays sa macrifadii la soo celishay hal baa laga xisaabayaahe, kama adkaan karo, ka adkaama doono yusrayni laba fudayd, sa nakirada la soo celishay labaa laga xisaabayaahe. Waay, rawaahu lbukhaariyu ba xadiidka wariyey. Waay, xadiidka waxaa ahaa lan yagliba cusrun ay waaxidun yusrayni ithnayni fayakuunu lyusru akthara wa aqlab. Mar kastaba Ilaahay naxariistiisa iyo fudaydkiisa ayaa badan. Suuratu Watiin makiyatun waya amaanu aayaatin, waa sideed aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa suuratulhee tiin, waa libad'ihaa biqowlihi tacaala watiini wazaytuun. Waaya, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy nabiga xaggiisna wuxuu ka wariy sala allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man qara'a watiini wazaytuuni, qofkii akhriya yaa suuradda oo faqara'a akhriyo ilaa macnaa iska wada ilaa uu ka gaara halkaa, oo faqara'a akhriya alaysa allaahu, Ilaahay miyuu yan ahaanin biaxkami alxaakimiin, inta wax xugmisa midka ugu xuminta badan miyuusan Ilaahay ahaanin? Qofkii saa yidhaahda su-aasha ha ku jawaabo, falyaqul ha yidhaahdo bala, inuu yahay iska daaye waa yahay, wa ana aniguna calaa daalika, Ilaahay inuu axkamulxaakimiin yahay, min ashaahidiin, kuwa markhaati kacaya mid ka mid ayaan ahawa. Saa ha ku jawaaba, waa sunna markaa sidaa in la yidhaahdo. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud. Suuratu Iqra, suuratu Iqra bismi rabbika makiyatun waay, waya suuraddaasi 19 waa 19 aayata min aayatin aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuradda waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratulcalaq, suuratulqalamna waa la yidhaahdaa. Maxaa yeele dhammaan waxay ku sugan yihiin alfaadaas suuradda dhexdeeda. Iqra bismi rabbika waa laga bilaabay, khalaqa alinsaana min calaqna waa lagu xijiyey, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, bilqalamna waa lagu soo qaada. Waa kaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaasin wuri qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi: lain ra'aytu Muxamadan, haddaan arko, yusallii cinda alkacbati, xaal uu ku dukanayana aan arko, la adda-anna calaa cunuqihi, qoortiisa ku istaagay oo ku istaagay oo ku istaagay, wallaahi waa halkaa qoortaan uga istaagaya, yaa soo dhexdeena ugu dukan karaa. Fabalaqa nabiya, nabiga ayaa waxaa gaaray sala allahu calayh wasalam maqaalatu, hadalkiisa ayaa gaara. Waay, markaasaa arrintaa nabiga way gaartay sala allahu calayh wasalam. Kabacdina nabigoo dukanayo intuu u yimaada, sida xadiid kale noo soo socota, yaa ayuu wuxuu damcay inuu nabiga qoorta uu ka saaro cagta. Waaya, faqaala markaasaa waa noo imaan doontaahe, intuusan nabiga gaarinba wuxuu arkay wax uu ka yaabo arkay. Waaya, markaa kabacdi baa nabigu markaas dib buu u laabta, dib buu u laabta oo noo xadiidka hadda noo hadduu noo imanaya. Dib markuu u laabtay ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam wixii dhacay baa loo sheegay iyo wuxuu yidhi iyo siduu u laabtay. Nabigu markaa buu ka hadlo, wuxuu yidhi: low facalahu, hadduu samayn lahaa inuu qoorta iga istaaga markaan dukanay hadduu samayn lahay, la akhadathu lmalaa'ikatu baa qaba laheed. Waa malaa'igta zamaaniyada la yidhah oo malaa'ikatulcadaabka la yidhah ayaa qaba laheed ciyaanan, waaya ciyaanan, ilka il bay u qaba laheed, ayadoo loo jeeday qaba laheed. Waa ya rawaahu shaykhan watirmidiyu. Walafdu Muslim wuxuu ahaa qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi: hal yucafiru Muxamadun wajhu, miyuu caraynayaa bayna adhurikum, dhexdiina miyuu ku caraynayaa? Salaad ma ahan, wejiga miyuu ku caraynaya dhexdiina? Yaa qof markuu dukado wejiga xoogaa ciid baa ka imaan ka taabanaysa mugsoonta. Salaad iyo asaga waxaa uma yaqaan, tacfiir buu ka cabiray. Qiila waxaa nacam haa. Faqaala wuxuu wallaati walcuzaa baan ku dhaartaye, lain ra'aytu Maxamed haddaan arko yafcalu daalika, tacfiirka asagoo samaynaya, la ada'ana calaa raqabatii, qortiisa ku istaagay. Waa faata nabiya, nabiga wuu u yimaada. Fiiri kanba faahfaahiye, wawana xal yusalli uu dukanayo u yimaada. Raggiin hadda waa fiirsanahayaan. Famaa faaja'ahum, raggii kuma soo ma ku soo kadin. Famaa Famaa faji'ahum, kufaaru Qurayshtii kuma soo kedin, minhu Abujahl xaggiisa ugama soo kedin, ilaa wawana xaal yankusu ou laabanhayo maahane, calaa caqibayhi labadiisa cirib uu ku laabanayo, oo wayataqi biwajhi biyaday labadiisa gacmoodna uu ku dhowrsanayo. Waxaaba nimankii ku soo kediyey oo ayba arkeenba ninkastoo usii socdo, waxaaba ku soo kediyey ninkii u argagaxsan yaa oo gadaal gadaal u socda oo gacmaha saas dhahayo yaa ayaaba ku soo kediya waay. Faqiila lahu, markaasa waxaa loo yidhi: laka, maxaa kuu sugnaaday? Waay, Abulxakiim bay u qoon jireen. Abulxakiim, Abulxakam, annaho Abulxakam yaa waay, xikmada aabbaheed waay, waxuu ka ogyahay Abulxakam. Abulxakam, war maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu: ina beynii aniga iyo wa beynahu Maxamed ka dhexdiisa waxaa ahday lakhandaqan, god baaba ahada oo min naari naar ah wa inuu godku dhici rabaan arka wey, iyo wahuulan argagax ayaa ahaaday, iyo wa ajnixatan garba ayaa ahaada. Waa god naar ah oo laga argagaxahayo iyo garbo ayaan arka asaga ka sokeeya. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: low danaa minii, hadduu ii soo dhowaa lahaa, lakhtadafathu lmalaa'ikatu baa dafdafi laheyd, cudwan cudwan, xibin xibin bay u dafi laheed. Waa yaa malaa'igtaasa kala dafi laheed. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: kalaa, waxaa sugan, ina alinsaana, insaanka Abujahal ah, layadqa, inuu qooqay, inuu kibray oo qooqay ayaa sugan. An ra'aahu, liajli an ra'aahu, inuu isku ogaado daraaddeedna uu kibray, istaqnaa, inuu deeqtoonaada waa bilmaal waalawlaad waalcaafiya yaa waxyaalaha ayaa ka buuxsamay, hodan buu ku noqday, arrimahaasuu la kibra waa yaa ilaa qowli laga gaaro: kalaa, ka joogso Nabi Maxamedow. Oo maxaa la anfinayaa? Laa tudichu, ha adeecin gal Abujahl adeecin. Hadduu salaada kaa nahiyo ha ka yeelin waay yaa ha ka yeelin waay. Ko waa ka ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa waay. Marka markuu salaada kaa reebo ha ka yeelin baa laleeyahay. Wacanhu waxaa laga wari can raawi awali qaala inuu kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yusalli, inuu dukanaya ayuu ahaa. Fajaa'a Abu Jahlin baa yimaaday, faqaala wuxuu yidhi Abu Jahl: alam anhaka, miyaana kaa reebin, can haada kan, inaad dhexdeenna ku farfarsato wejiga aad ku carayso miyaana kaa reebin? Alam anhaka can haada, arrintan miyaana kaa reebin? Fazabarahu nabiyu baa hororay sala allahu calayh wasalam, intaharahu wa aqlada lahu lqowl, war naga tago yidhi waaya, dacnaa bikalaamika alqabiix. Nabigu indhahu uga soo dhaco. Faqaala Abu Jahl wuxuu yidhi: innaka adigu la taclamu, waxaad og tahay, maa bihaa maa fiiha, Maka inuuyan ku sugnaanin naadin, golo inuusan ku sugnaanin, naadigaasoo akharu ka badan minii min naadii, golahayga ka badan. Waa macnaha golaha waxaa la raggu meeshay fadhiistaan oo kabashiinka iyo qaxwada ay ku cabbaan. Yaa aniga marka nin iga naadi badan oo iga laandheeraysanoo iga dad badan Mako inaysa jirin waa ogtaha. Waa maxaa marka suukay waalaysaa? Aniga waxa weeye waxa adiga ku raacsan haddaad soo wadato, dadkayga ka adage, raggayga ka adage, xisbigayga ka adage, maxaa suukay waalaysaa buu leeyahy. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: falyadcu, ha waco gaal Abujahal, naadiyahu, golihiisa ha waco. Macnaha naadiyahu, ahla naadiyahu, ahla naadiyihi, golihiisa ahlkiisa ha waco. Meesha oo golaha ah oo lagu fadhi ku diriro la fadhiisto, dadkiisa joogo saaxiibaha la ah oo isku xisbiga yihiin ha waco. Sanadcu anakuna azabaaniyata u wacaynaahe, waa annakuna zabaaniya u wacaynaa Nabi Maxamed la safanayse. Yaa isagu ciidankaas hadduu la yimaado, Nabi Maxamedna ciidankiisa waxaa laga dhigaya zabaaniya laga dhigaya, ma iska celi karaa? Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi: fa wallaahi baan ku dhaaranayaa, low dacaa Abujahl, hadduu wici lahay, naadiyahu, ahla naadihi, golihiisa ahlkiisa hadduu wici lahay, la akhadathu zabaaniyatullaahi, ilaahay malaa'igtii zabaaniyada layidha ayaa qaba laheed. Waa malaa'igtaasaa qaba laheed wax alla wixii uu keeno hal mar laqi laheed. Waaya rawaahu Tarmidi wa saxaxahu. Suuratu lqadari makiyatun weeye, wahiya khamsu aayaatin, waa shan aayadood suuraddaani. Waay waa shan aayadood. Owtaarta habeenka ku jirtana leylatulqadrigana waa shan aayadood, macnaha waa shan habeen, owtaartu waa shan habeen. Waay.
Can Yuusuf ibni Sacdi waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala anahu qaala inuu yidhi, Yuusuf ibni Sacdi inuu yidhi: qaama rajulun baa wuxuu u istaagay ila Alxasan bni Caliyin buu u istaagay. Yaa Xasankii ina Cali yahay buu u istaagay. Goormana? Bacdamaa baayaca Xasan, markuu la mubaayacooda ka gadaal, Mucaawiyata, ninka Mucaawiye la yidhaahdo, Xasan binu Cali ninka la yidhaahdo Mucaawiyuu la mubaayacooda waa. Yaa Mucaawiyaad ogeed waa aabbihiisa isaysa jireen ayuu la mubaayacooda waa. Waayo ko Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan ibnu Sakhar ibnu Xarbi ibnu Umayata Alumawi, ninkaas ayuu la mubaayacooda. Waaya nin aabbaha isku dhacsanaa jireen haddaad la mubaayacooto oo taageerto waa lagula yaabaa maho. Nimaa marka istaagay, faqaala wuxuu yidhi rajulkii: sawadta, waxaad madoobaysay, wujuuha almu'miniin, muminiinta wejiyaashooda madoobaysay. Ama wuxuu yidhi: yaa musawida wujuuhi almu'miniin, muminiinta wejiyaashooda midka madoobaynahayow. Labadaas era midkuu ku dhawaaqa lagu shakisan yaha. Waaye macnaha wuxuu leeyahay dadkii muslimiinta ahaa waxaad ku riday, yaa waayahay, murugo iyo arrin xun baad ku ridda waay, wejigabax ayaad ku noqota waay. Yaa faqaala markaa wuxuu yidhi: laa tu'annibnii, hay dagaalin, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee hay dagaalin wey. Fa ina anabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, uriya Bani Umayata la tusiyey, calaa mimbarihi baa lagu tusiyey. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan yaa reer Bani Umaya ma ahayno, waa aniga hadda abtiriska tirinahayo. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan ibnu Sakhri ibni Xarbi ibnu Umaya Alumawi, reer Bani Umaya ayuu ahaa. Wuxuu yihi Nebi Moxamed ayaa reer Bani Umaya la tusiyey, calaa mimbarihi xaal ay ahdeen baa la tusiyey. Yaa fasaa'ahu daalika, arrintaasaa nabiga ka nixisay sala allahu calayh wasalam. Arrintaas nabiga waa ka nixisa wey. Nimanka reer Bani Umaya la yidhaahdo niman cadaala falahaya ma ahan. Marka arrintaas nabiga way ka nixisay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa reer Bani Umayo inay madax noqonayaan. Marka hadda ninka madaxdaana in la taageero waa lagu qasban yahay, hadduu doono jaari ha noqdee, saasaan u taageeraya hule. Marka fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay: innaa acdaynaaka alkawhara. Yaa waaya, innaa anaku acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawhara, kawthar baan ku siinay, yaa Muxamedu, Muxamedow. Yacni Ilaahay wuxuu ka wadaa nahran ayaan ku siinay oo filjannati ku sugnaada waa. Wanasalad waxaa kaloo soo degtay: innaa anzalnaahu, qur-aanka waan soo dejinay, fii leylati alqadri baan soo dejinay wa leylatulqadri baan soo dejinay. Wamaa adreeka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatulqadri waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri, leylatulqadrigu yaa khayrun, waa ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood way ka khayr badan tahay. Marka fiiri, 1000 bilood way ka khayr badan tahay meeshuu ku fasiraya. Fiiri, kunkaas biloodoo yamlikuhaa Banuu Umayata ay hananayaan, yaa Maxamedu, nabi Maxamedow, oo nimanka reer Bani Umaya la yidhaahdo oo madaxda noqon doona yaa aana fiicnayn. Arrintaas ayaa waxaa lagaaga kabsiiyey yaa leylatulqadrigaba daraaddeed baa laguu siiye. Marka wuxuu leey ninkaa inuu madax noqonayo yaa qur-aan baaba Ilaahay uga qanciyo. Inay xun yihiin way jirtaa, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay qur-aan uga qanciyo. Arrimo waaweyn buu ku siiyey. Wuxuu ku siiyey kowtharkuu ku siiyey, waayo xawdkaas ayuu ku siiyey. Wuxuu kaloo ku siiyey leylatulqadri buu ku siiyey. Yaa inay xun yihiin waa jirtaa, laakiin nabiga arrimahaasaa looga qanciyo uu leeyahay sala allahu alay wasalam. Waay qaala Alqaasimu baa wuxuu yidhi, Qaasimku waa ninka ka wariya Yuusuf ibnu Sacdi. Yuusuf ibnu Sacdi ninka ka wariya ayaa ka horreeya waxaa la yidhahdaa Alqaasim. Qaala Alqaasima wuxuu yidhi: facadadnaahaa, waan tirinay, muddata Bani Umayaan tirinay, reer Bani Umaya intay haysteen baan tirinay. Fa idaa waqtigaasba hiya iyadu alfu shahrin, waa 1000 bilood. Alfu yowmin miyuu yidhi?
Sawaabuhu 1000 shahrin waay. Sababku waa sidaas waaye, oo laa yaziidu yowmun, maalin aya badnayn, walaa yanqusu yowmun, maalina uya nuqsaamayn wey. Hal maalin iyo hal maalin iyo hal maalina kama badna, hal maalina kama yarana, kama yara waaye. Marka fiiri, nimankan niman caadi ah inaysan ahayn waa jirtaa buu leeyahay, laakiin hadda waa inaan taageeraa mar kastaba. Oo riwaayada Jariir oo wariye waxay ahayd nabiga hurdadiisa reer Bani Umaya ayuu ku arkay ayakiyo mimbarkiisa ka kor noqonaya khaliifatan bacda khaliifatin waay, oo muddada ay haayeen madaxtinimada ay haayeen waxay ahayd baa layidhi 83 sano iyo 4 bilood waa. 83 sano iyo 4 bilood bay madaxtinimada haayeen, waana 1000 bilood waa. Suuratu rawahu Tirmidi dheh. Suuratu lam yakun madaniyatun weeye, wahiya hamaanu aayaatin, waa sideed aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Anasin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suba sala allahu alayh wasalam, qaala liUbayi bni Kacbin buu wuxuu u yidhi, ninka qiimaha badan: in Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu amray, Ilaahay amar wuxuu igu saaray, an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan ku akhrisiiyo, maya, an uqri'a kalqur'aana, qur-aanka inaan ku akhrisiiyo, oo macnaha inaan kugu dul akhriya laga wadaa, inaan ku akhrisiyo macnaha inaan kugu dul akhriya laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi Ubay: Allaahu, Ilaahay miyaa samaanii aniga i magacaabay, laka adiga ii kaa magacaabay? Ma Ubay ku akhri buu Ilaahay ku yidhi? Qaala nabi wuxuu: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ubay: waqad dukirtu, waqad dukirtu, ma lay sheegay, cinda rabbilcaalamiina miyaa laygu sheegay? Ma Ilaahay baa isoo hadal qaaday? Yaa. Qaala nabi wuxuu: nacam, haa. Waayahay. Fadarifad, waxaa markaas ilimootay, caynahu, labadiisa indhood baa caynowda, ayaa waa iska ooya wey. Yaa nimcadaa Ilaahay u gala shukrigeeda inuu ka bixi waayo ayuu la ooyahayaa, waa jadbooda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: in Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu amray, an aqra'a calayka, korkaaga, lam yakun, inaan ku akhriyo wa oo qur-aankii la yidhi Nebi Maxamed uu ku akhri Ubay ibnu Kacbi baaba xadiiskan caddaynaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Ubay: waayahay, a amaraka, Ilaahay ma ku amray, wasamaanii anna may magacaabo waay? Ilaahay intuu ku amray inaad qur-aan igu akhriso miyuuna i magacaabay? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa. Fabakaa, markaa buu booya waay. Rawa Albukhaariyu baa huna, halkan buu ku wariyey kitaabu tafsiir, wa Muslimna waTirmidina fi lfadaa'ili, fadaaisha saxaabada ayuu ku wariyeen. Suuratu Zalzala madaniyatun wey, wahiya tiscu aayaatin wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: qara'a rasuul, rasuulka ilahi baa wuxuu akhriyay sala allahu alayh wasalam hadihi alaayata ayuu akhriyay, aayaddu ah yowmaidin, maalintaa dhulka la gilgilayo, yaa idaa zulzilat ilardu zilzaalaha kow, wa akhrajat ilardu adqaalahaa labo, wa qaala alinsaanu maa lahaa saddex. Saddexdaas arrimood maalinta ay dhacayso, tuxadiu waxay ku sheekaynaysaa ardadu akhbaaraha, wararkeeday ku sheekaynaysaa, ardada ayaa war bixinaysaa. Qaala nabigu wuxuu: atadruuna, ma taqaanaan, ma akhbaaruhaa, ardada wararkeedu waxay tihiin ma taqaaniin? Qaaluu waxay dhaheen: Allahu, Ilaahay, warasuuluhu aclamu, ku ogaal badan. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: fa in akhbaaraha, ardada wararkeedu, an tashhada, waa inay uga markhaati kacdo, calaa kulli cabdin, addoon kasta, aw amatin, ama addoon kasta, bimaa camila, wuxuu ku sameeyey, calaa dahriha, duudkeeda wuxuu ku sameeyey inay uga markhaati kacda wa oo min khayrin wa sharin ah wa. Taquulu waxay leedahay: camila yowma kadaa, maalin hebela wuxuu sameeyey kadaa dembi hebel iyo wa kadaa dembi hebel. Fa haadihi midaani akhbaaruhaa, ardadaba waa wararyaasheedii, waa wararkeedii. Halla maxaa dhibaato jooga? Malagiibaa kugu markhaati kacaya oo kula daba taagan, dhulkii nafteeda kula daba taagan, xibnihii nafteeda kula daba taagan. Yaa balaayaa la isdaba dhiga, Ilaahu noo kaalme. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawi awali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala raawiga hore inuu yidhi: su'ila nebi, nabiga subama waxaa laga su'aalay sala allahu alay wasalam can ilxumuuri, dameeraha waa dameeraha ka waran, seka ma laga rabaalay nabiga Ilaahayow? Sallo'da iyo waxaasay u egyihiin yaa iyo ariga iyo. Qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Lam yanzil calaya, korkayga kuma uusan soo degin, fiiha dameeraha dhexdooda, shay-un shay, shay qur'aan ah oo dameeraha ka warramahaya in zake laga bixiyay in kale aniga iguma soo degin wa. Ilaa haadihi alaayatu ma ahane, aljaamicatu ee kulminaysa macaani fara badan kulminaysa, alfaadatu ee kaliyowday, ee macno weynanka iyo say wax u jamcinayso kaliyowdo mid lamid aan la helayn wa. Ayaddaasi ah faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuurcase miisaankeeda oo khayran min khayrin, khayr ah, qofkii khayr yar sameeya, yarahu, khayrkaas waa arkaya qiyaamaha wa. Qofkii marka dameeraha waaya khayr ku samaysta oo dadka uu wanaag sameeya, yaa hadda khayr waa ka helahayaa. Sadaqadaas oo sunnada ah qofkii ka guta, yaa khayr buu ka helayaa. Waman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuurcase miisaankeeda oo sharan min sharin, shar ahna, yarahu, waa arkaya. Wax yaroo dembi haddaad geysata, ilaahayna uusan kuu dhaafina, amalmarinteeda waa arkaysaa. Yaa waaye saasaa la leeyaha. Waxay la mid tahay ayadan wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibin. Waaya rawaahu lbukhaariyu huna wa Muslim fi zakaat. Suuratu walcaadiyaat iyo walqaarica, labadaas suuradood isku xigta, lam yarid fiihimaa, labadaas suuradood dhexdooda, shay un kuma soo aroorin, fii usuulina, usuusheena dhexdeedana uguma soo aroorin baa laleeyahay. Suuratu Takaathur makiyatun weeye, wahiya amaanu aayaatin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Cabdillaahi bni Shikhiyirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri annahu Cabdillahi bni Shikhiyir ninka la yidhaah intaha ila nebi, nabiga inuu gaaray, wawana xaal nabiga suban yaqra uu akhrinayo: alhaakum, dadoo waxaa ina mashquulisay, atakaahuru, badsi, daacada Ilaahay waxaa inka mashquulisay waaya badsasho adduunyada aad badsanaysaan waa yaa xataa zurtumulmaqaabira wa ilaa xabaalaha aad ka ziyaarataanoo malakumowdka uu inkaga yimaado adinkii arrintaa ku sugan waa cibaadadii ka mashquulay, adduunya ku mashquula wa. Marka xoola badsi baa ina mashquuliyey, daacadii inka mashquuliyey ilaa aad ka dhimateen wa. Nabigu wuxuu aqrinayay aayaddaas, isagoo aqrinahaya ayuu gaaray. Qaala nabigu marka wuxuu sala allahu alay wasalam: yaquulu ibnu aadam, wuxuu leeyahay: maalihii xoolahayga, maalihii xoolahayga ayuu leeyahay wa. Maalihii xoolahayga ayaan axfaduhu xifdinayaa, maalihii aniga xoolahayga ayaan unmihii badinayaa, saasuu ibnu aadamku leeyahay. Wahal laka min maalika, xoolaha ma kaaga sugnaaday, ilaa maa tasadaqta, wixii sadaqaysata maahane, oo fa amdayta, aad tabisay. Macnaha aad tabisay waxaa laga wadaa oo abqaytahu laka fi laakhirati waa aad iska hormariso, aakhira aad dhigata wa. Ow akalta, ama aad cuntay oo fa afnayta, aad baabi'isay, aw labista, ama aad xiratay oo fa ableyta, aad baaliyeysa waa. Intaasaa xoolahaaga ku leeda. Laakiin markii aad dhimato, wixii aad ka tagto dad kale iskale, adugu shaqa kuma lihid wa. Haddii la rabo khamri baa lagu cabaya. Rawaahu Tirmidiyu huna wa Muslim fi zuhdi. Qaala Caliyun baa wuxuu yihi: maa zilnaa kamaa nanzuli nashuku, inaan ku shakinayno, fii cadaabi alqabri, cadaabilqabriga inaan ku shakinayno, kamaa nanzulin xataa nasalad, ilaa ay ka soo degtay, alhaakum takaathur, ilaa ay ka soo degta waaya. Fa inahaa mu'dinatun bicadaabi alqabri bay dareensiinaysa, ayay ku baaqaysaa. Maxaa yeelay maxaa la yidhi? Waaya kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Maxaa laga wadaa? Sawfa, xilli dambaa, taclamuuna, ogaa doontaan waxa inku dhaca. Daacada aad ka mashquusheen, adduunya aad ku mashquusheen, waxa inku dhaca xilli dambaad ogaa doontaan. Waa la sii adkeeyey. Uma markaa kabacdina kalaa, ka joogsada, sawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaa doontaan, suu'a caaqibati tafaakhurikum cinda anasci uma cinda alqabri. Waa kaday markii naftu inka baxdo oo qabriga layna geliyo baa arrintan baa ogaa doontaan wixii inku dhaca wa. Marka qabrigaa laynku cadaabayaa maho waay. Marka laakiin ayadda ay soo degtay waan fahmna wa inuu wax jira yahay, se waa laysugu goodiyey. Can Zubayr bni Cawaam waxaa laga wari radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Zubayr la yidhaha inuu lamaa nasalad, markii soo degtay, uma latus'alunna yowmaidin can inaciim, yaa markay ayaddaas soo degtay, qiyaamada barwaaqada Ilahay idin waa linka weydiinayaa. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, ayu naciim, nicmo mideed mee, nus'alu canhu, nalka su'aalahaya?
Nimcada nalka su'aalaya maxay tahay? Ilaahay uuna siiyo. Wa inamaa in kala mahee humaa ay maa cindana agteenna wixii ahaaday alaswadaani waa labadii madmadoobeede, atamru iyo walmaau weeye. Ilaahay nimcada uu naga su'aalaya maxay tahay? Waxa Ilaahay uuna siiyey waa biyo iyo timir kaliya. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: amaa hoodaay inahu su'aalku yaa sayakuunu waa dhici doonaa wa ayaka naftooda laynka weydiinaya oo haddee timirta iyo biyaha iyo hooska iyo kobaha aad wadato iyo dharka ayakaba barwaaqo weyn ah wa waaya. Marka fa idaa kaana dacaamuna hadduu ahaada buu yidhi attamra iyo walmaa, fa kayfa nus'al? Qaala nabigu: laa budda min asu'aal. Kaloo celinayaan amaa hoday inahu naciimka sayakuunu ay sayuujad, waa la heli doonaa waay. Marka nimcadiibaa wax laga sheegaya su-aasheedii xadiidkan fiiri. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wari nabiga wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban inuu yidhi: ina awala maa yus'alu canhu, waxa layska weydiiyo waxa u horeeya yowma alqiyaamatina layska weydiiyo, yacni waxaa laga wadaa alcabda addoonka waa yus'alu naa'ibulfaacilkeeda, macnaha waxa la weydiinaya waa addoonka waa. Ina awala maa shay midka ugu horeeya oo yus'alu canhu xaggiisa laga weydiinayo yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha, yacni waxaa laga wada Ilahay wuxuu ka wada, nabigu wuxuu ka wada alcabda addoonka waa. Macnaha macnuhu wuxuu ka dhigan yahay ina awala maa yus'alu canhu alcabadu, addoonka waxa la su'aalo waxa ugu horeeya min annaciimi barwaaqada xaggeedana, oo min annaciimi barwaaqadan ah waxaa laga su'aalayahay an yuqaala lahu in loo yidhaahdo wey: alam nusixa laka jismaka, jismigaaga miyaanan ku caafimaadin? Alam nasixa laka jismaka, jismigaaga miyaanan ku caafimaadin? Wanarwiika min almaai albaarid, biyo qabow miyaanan kaa cukanaysiin? Wanarwika miyaanan wanarwiyaka miyaanan kaa cukanaysiin? Wanarwika wanarwiika miyaanan kaa cukanaysiin min almaai albaarid, biyo qabow miyaanan kaa cukanaysiin? Yaa fahal carafta haada wa shakartana, arrintaa ma garatay, ma nagu shukrisa waa yaa waa ka saasaa la odhanaya. Oo caafimaadka iyo biyaha qabow ayaaba hadde biyo qabow miyay caafimaad waa nicmooyinka waaweyn bayba ku jiraane. Kobaha xadiidka waa ninkii waa ka tafsiirka sheegaya, nin yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, nin kaba qolof u hayo tacbaana, nimco Ilaahay maxaa qiyaamaha weydiinaya? Kobahaas aad wadatay hooska ayaa nimcooyinka waaweyn ka mid oo lagaa weydiinaya waa tileeyahay. Rawaahu Tirmidiyu iyo xadiidka waxaa wariyey rawaahu halaathatu iyo watirmidiyu. Suuratu walcasri iyo walhumazad iyo walfiil iyo waquraysh iyo walmaacuun, yaa suuradaha shantaa mujeedaa lam yarid fiihina shayun, shay kuma soo aroorin, fii usuulina usuusheena dhexdeeda shay uguma soo aroorin waay, wax ku soo aroora lama arko. Suuratu lkawthar makiyatun wey, waayo alaau aayaatin wey, saddex kaliya waa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Anasi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: lamaa curija bi ila samay, markii layla koray samada, markii layla koroo jannada laygeliyey, ataytu calaa nahri, webi baan ku imaaday, xaafatahu labadiisa dhinac qubaabulu'lu'i jawharta qubadaheeda ay yihiin wey. Xaafatahu labadiisa dhinac waaya qibaab ama qubaab waayahay, qibaabulu'lu'i jawharta qubadaheeda ay yihiin, mujawafan mid la jawfeeyey xaal uu yahana lu'lu'aasi waa. Geesihiisa waxaa ka dhisan yaa qubado oo jawharta cad ka samaysan oo weliba dhexda ka bannaan waa, oo guri guri camal ah waa. Faqultu markaas waxaan: maa hada kani muxuu yahay yaa Jibriilu, Jibriilow, dhismahan muxuu yahay? May webigan muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: hada webigan alkawthar waa kawthar wey. Ilaahay uu yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar, aw kawtharkaasi waa nahri kulaha fi ljannati ku sugnaada. Rawaahu lbukhaari watirmidi. Wasu'ilad Caaishatu baa waxaa laga su'aalay can qowlihi tacaala: innaa acdaynaaka alkawthara. Qaalad markaasi waxay tidhi: huwa kaasi nahrun weeye oo cudiyahu nabiyukum, nabigiina la siiyey sala allahu calayh wasalam. Waayahaw shaadi'aahu labadiisa dhinac Caleyhi korkiisa waxaa ahaaday durun jawhar cad oo mujawafun ee la jawfeeyey. Geesihiisa waxaa ka dhisan, labada dhinaciisa waxaa ka dhisan jawhar oo la jawfeeye wey, oo dhexda ka bannaan oo guri camal ah, ee dhagax duudan ma ahan, oo ka cadadi nujuumi, xidigaha tiradood oo kale ah wey. Say xidiguhu u tiro badan yihiin yaa sidaasoo kale ayaa qubadahaasina u tiro badan yihiin. Dad baa iska degaya. Rawaahu lbukhaariyu. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yihi: baynamaa waqti ana anugu asiiru fi ljannati aan ku soconahayo, waa habeenkii israha ee jannada la geliyey, id waqtigaas baa carada lii waxa ii soo banbaxay nahru webi wey, webi baa igu soo baxaba wa. Carada lii waxaaba ii daahiro ii muuqday nahru webi oo waxaa fataahu labadiisa dhinac qibaabu lulu'i, jawharta qubadaheeda ay yihiin wey. Qultu markaas waxaan idhi lilmalaki Jibriil, waxaan u idhi: maa haadaa kani muxuu yahay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kan alkowthar waa kowthar, alladii kowtharkaasoo cadaakahu llahu ilaahay uu ku siiyey. Oo hadda jannada wuu ka soo baxayaa, qiyaamaha mowqifkuu imaanaya, biyihiisa halka usoo faafaya. Uma daraba wuxuu hoobiyey Jibriil biyadii, gacantiisa ayuu hoobiyey, ilaa diinihi, webigaas dhooqadiisa ayuu u hoobiye wey, sow dhoobada u soo saaro uu gacanta saa yiri wey. Fastakhraja wuxuu soo saaray miskan, miski buu soo saara wey, dhooba caraftii ka badatay ayuu soo saara wey. Uma ruficad lii sidratu lmuntaha baa la iisoo kor yeela wey, waa la ii soo dhowey, waa la ii fayday, waa arka wa. Fara'aytu cindaha agteeda nuuran baan ku arkay cadiiman weyn, nuur weyn baan agteeda markaa ku arka wa. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daa'uud. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ku wariy sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu suma qaala inuu yidhi: alkowtharu kowtharku nahrun waa webi oo filjannati ku sugnaaday, nahrigaas waxaa fataa labadiisa gees min dahabin ay ka ahaadeen wa. Labadiisa dhinac nahriga labada gees waxaa weeye dahabaa lagu dhisa wa. Wamajaraahu waayaha wey, makaanu dareersigiisuna biyihiisu meeshay ku socdaanna cala duri jawhar cad ayuu ahaaday. Waayaha cala duri jawharta cad iyo walyaaquuti jawharta gaduudan ayuu ahaada waa. Meeshay biyuhu ku socdaanna waa adduru walyaaquut waay, jawhartaas ayuu ku dul socdaa, biyihiisu ku dul socdaan. Turbatuhu caradiisuna adyabu min almiski, miskiga midka caraf badan waaye. Wamaau biyihiisuna axlaa min alcasal, malabka kuwa ka macaan badan waaye. Wa abyadu min athalaji, barafkana kuwa ka cadaan badan waaye. Saasay u cajaa'ib badan yihiin. Rawaahu Tirmidiyu bisanaadin saxiixin. Suuratu lkaafiruun lam yarid fiiha shayun. Suuratu idaa jaaa nasrullaahi madaniyatu wahiya alaau aayaatin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yugtiru mid ku badinaya, yugtiru mid badinaya ayuu ahaa an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi uu ku yidhaahdo: subxaanaka ilaah waa nasahnaatay, allaahuma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbana rabbigeena, bixamdiga maadada xaal aan ku maranahay. Macnaha waxaan rabaa subxaanaka usabixu waxaan nasahayaa subxaanaka nasahnaantaada, allaahuma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbana rabbigeena, bixamdiga maadada xaal aan ku maranahay ayaa nasahnaantaada nasahaya ee allaahuma kfir lii ilaahu idhaaf. Saasuu nabigu dhihi jiray. Yata'awalu nabigu wuxuu ku fasirahayey ama yata'awalu nabigu wuxuu ku camal falayey alqur'aana, qur'aanka ayuu ku camal falahayey. Yata'awalu ee yacmalu alqur'aana, qur'aanka ayuu ku camal falahayey nabiga sala allahu alay wasalam. Se nabiga waxaa la yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, intaas haddaad aragto wadaalika calaamatu ajalika weeye, fasabbix ilaahay nazah bixamdi rabbika adoo rabbigaana ku mahadinahaya. Labo, wastakfiruu ilahayna dhaafid weydiiso. Saddexdaasaa nabiga la amra. Saddexdii day: subxaanaka allaahumma rabbanaa waa tasbiixii, wabixamdikana waa taxmiidkii, allaahuma kfir liina waa wastakfirudii waa. Yata'awal ee yacmal alqur'aana buu nabigu ku camal falaya sala allahu alay wasalam, oo fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaban ku camal falaya. Rawaahu shaykhaan baa wari. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kaana Cumaru baa wuxuu ahaa yudkhilunii inuu igelinayo maca ashyaakhi Badrin, Beder odayaasheedii micda ayuu igelinayay. Markii la rabo in la tashado yaa talada waa isoo gelinayey, odayaashii Beder xaadiray ayuu ila soo gelinayay, ana nin yar baan ahawa. Fakaanna bacdahum ayaga qayb ka mida Bacdigaas Cabdiraxmaan bin Cawf bay ku sheegeen, waaba asagaiyo wajada fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda ku carooday. Macnaha wuu carooday, cadho oo asaga ku kooban oo bannaankan u soo bixin ayuu carooday. Faqaala wuxuu yidhi: Lima yudkhilu haada, lima yudkhilu haada, kan muxuu u soo gelinayaa macanaa, annaka maceenna talada muxuu ninka noogu soo darayaa markaan raba inaan arrin aan ka tashanno? Walanaa annakana xaalay noo ahaadeen abnaaun, caruur oo milu asagoo kale ah, caruur asagoo kalena waa haysanaa. Yaa waayaha, mana aan soo gelinayna talada cunuga marka maxaa naloo soo geli, maa naga reebo waaye. Wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Cawf axadulcasharati wa. Sayd Cumar marka wuxuu rabaa inuu ninkan fadligiisa uu tusiyo iyo sababtuu usoo gelinaya talada. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: inahu ninkaani man calimtum, inahu ninkaani minman calimtum. Waaya, nusooyinka qaybkooda saas bay qorhayaan, waana soo marnay xadiidka hadda ka hor isagoo miman dhahaya. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: inahu ninkaani man dul weeye calimtum aada ogaateen, waa qofkaad ogtihiinoo ahlu beytu min ahli beyti nubuwati buu ka mid yaha. Yaa waaye, saas buu leeyahay. Wuxuu kale u yidhi: ina lahu lisaanan su'aalan waqalban caquulan, carab wax weydiin badanna waa leeyahay, qalbi garasho badanna waa leeyahay. Haye, saas markuu u jawaabay intaas lagu qanci maayee, cilmigiisa waa inuu ummadda tusaa. Fadacaa Cumar hu Ibnu Cabaas buu u wacay daata yowmin, maalin lafteeda buu u wacay, isagaa qiimo isticmaalaya. Fadacaanii daata yowmin ma dhihin, qeyb buu isticmaal, tajriid buu isticmaalaya. Fadacaa Cumar hu Ibnu Cabaas buu u wacay daata yowmin, faadkhala Cumar hu Ibnu Cabaas macahum, odayaasha mucda ayuu soo geliyey. Waaye, wuxuu leeyahay: famaa ru'iitu, ma u malayn, annahu Cumar dacaanii yowmaidin, maalintaa inuu i wacay. Hadda wuxuu sameeyey takalum, inuu maalintaa i sameeyey inuu ii wacay uma aanan malayn, ilaa liyuriyahum, inuu tusiyo ma ahane, yaa fadli, aniga fadligayga waa. Qaala markaas Cumar wuxuu yihi: maa taquuluuna, maxaad ku leedihiin, fii qowlillaahi tacaala, Ilahay hadalkiisa maxaad ku leedihiin, Ilahay uu ku qowlay: idaa jaaa nasrullahi, gargaarka Ilahay hadduu yimaado, walfatxuna ay timaado, yaa wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru innahu kaana tawaaban. Bal aayaddaa ka warrama, ka warrama, maxaad aayaddaa ku leedihiin? Faqaala bacduhum, waxay dhaheen: umirnaa, waxaana la amray, an naxmadallaha, Ilahay inaan ku mahdino, wanastakfirahu, Ilahayna dhaafid aan weydiisano. Goorma? Idaa nusirna, haddiina loo gargaaro, wa futixa calayna, korkeena loo furo. Kuwa ayaka naftooda isla aadeen. Wasakata bacdum, kuwana waaba iska aamuseen, ma naqaanay dheheen. Faqaala Cumaru baa lii, aniga wuxuu u yidhi: akadaalika, sidaas miyaa, taquulu leedahay, ya bna Cabaasin, Cabdullah bnu Cabaasow? Qultu waxaan: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: famaa taquulu, maxaad leedahay adugu, maxaa ku fasiraysaa? Qultu waxaan idhi: huwa, muraadka ayadda laga wado, ajalu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ajashiisa weeye, sala Allahu calayh wasalam. Aclama Ilaahay hu ajalka lahu, nebiga ayuu ogeysiiyey. Aclama Ilaahay hu ajalka lahu, nebiga ayuu ogeysiiyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullahi, gargaarka Ilaahay hadduu yimaado, oo walfatxu, maka furashadeeduna ay timaado, wadaalika kaasina calaamatu ajalika, calaamatu inqidaa'i ajalika, ajashaada go-ideeda calaamadeedii weeye. Fasabbix, nazah, rabbaka, rabbigaa nazah, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa xaal aad ku maran tahayna nazah, oo tasbiixii xamdi la imaaw, wastakfirhu, Ilahina dhaafid weydiiso. Saddexdaas arrimood la imaaw. Inahu hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid tooba aqbalid badan ayuu ahaaday hadda kahor, haddana yahay, dibna ka ahaanayahay, ilaa quruubi shamsi min maqribiha. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: maa aclamu minhaa, suuradda kama ogi, ilaa maa taquul, waxaad leedaha maahane. Wa intaas adiga aad ka garatay unbaa anigana ka fahmo. Waayahay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wa Axmedu ayaa xadiidka wariyey. Wallahu aclam.